Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: Boqor Buur Madow ayaa afka furtay isagoo ku dhawaaqay weerar iyo duulaan cusub oo ka dhana beesha Dhulbahante, wuxuuna yidhi Dhulbahante waa kuwan waa Burco iyo Berbere ku soo socda ee aan weerarno, hubkana aan la tagna Laascaanood, Sanaagna waxaa gacanta ku dhigay Deni. Tani oo u muuqata inuu diraya baaq ah Sanaagna waxaa nooga filan Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Laascaanoodna inaga ayaa qabsanayna. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal waraysi laga qaaday Boqor Buur Madow oo uu ku iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhana SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahanta iyo guud ahaan maamulkii hadda la dhisay. Dhinaca kale, muuqaalka halkan aad aragtaan waa xaruntii nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Doolow. Sidaa aad aragtaan ayaa loo burburiyey, iyadoo halkan la doonayey in xasuuq nuuciisa aan hore loo arag loogu geysto ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa, laakiin way ka badbaadeen. Waxaan soo gudbinaynaa muuqaalkan cusub ee xarunta laga helay iyo sidoo kale sida loo burburiyey. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ka aragti dhiiba daawada qodobada. In Boqor Buur Madow uu hadda iclaaminayo dagaal cusub oo lagu qabsanayo Laascaanood, iyo sidoo kale arrinta uu leeyahay Sanaagna waxaa qabsanaya Deni oo haddaba haysta, intana anaga ayaa qabsanayna. Arrintaa maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariinta beeldheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa war cusub soo saaray Boqor Buur Madow isagoo ka hadlay maamulkii dhowaan la dhisay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ay ku midoobeen beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee halkaa la dega. Boqor Buur Madow ayaa fariin halkaa ka diray isagoo yidhi Dhulbahanta wuxuu doonayaa inuu ku soo duulo Burco iyo Berbera, sidaa daraaddeed waa inaynu ka hor tagnaa oo hub ka qaadanaa oo aan weerarnaa Laascaanood oo halkaa aan qabsannaa. Sanaagna waxaa nooga filan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Haddaba waxaan isla daawanaynaa waraysigan xasaasiga ah ee uu bixiyey Boqor Buur Madow.
Nin Burcaan u socdaa maanta leeyahay, Berberaan u socdaa le, maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahanta awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa. Awooddeediina waad leedahay. Jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu egeeno maalinta dagaalku dhacaya soo cararayay waan maydka reerkiisa aasi kara in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersan. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado, kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse u aaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaa khadka telefoonka si toosa ugaga jira dalka Ingiriiska ee Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqor, ugu horeyn soo dhawow. Arrintii Laascaanood lagaga dhawaaqay ee Soomaaliyana ay warka ka soo saartay waad ogtahay, maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee waad og tahay, anaguyo meesha waan ka maqnahay dalka, hadda Ingiriiskaan joogaa. Waxaan ka odhan lahaana waxaan jeclaa inaan madaxweynaha arrinkaa u gudbiyo. Trial badanna waan sameeyey, wixii fikir aan ka qabay iyo wixii hawl aan anigu isxilqaana ka qabtayba inaan u gudbiyo. Way ii suuroobi weyday inaan telefoon ku helo madaxweynaha. Mana aaminsanay anigu in sidaa lagu daawado. Waxa weeyaan laba arrimood labadaba waxaan u arkaa xukuumaddu inay action ka qaado ayaan anigu qabaa, madaxweynuhu go'aan ka qaato. Arrinkan dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu dugsan eedda intaa leeg. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa, wuxuu wasiirka daakhiliga ka dhigay nin Qootaali la odhan jiro oo reer Samatar. Madaxweynahoo safar ku maqan ayaa la dilay nin reer Samatara. Wuxuu yimi meydkii oo laba casho dibadda yaallo oo aasi kari waayo Qootaali. Madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday wuxuu arkay ninka kan meydka in adeerkii aasi kari waayey oo weliba la garanaya ciddii dishay. Go'aan ku qaatay waxay ahayd inuu warqadii u horreysay markiiba uu kursiga soo xafiiska madaxtooyada soo galay warqadiisii erig u qoray. Marka maanta madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aada u taageersanahay, ee dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaalaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go'aan ka qaato, aanu fashilku madaxweynaha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kan ciidanka biliiska haysta ee isagu magacaabay.
Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darre inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynayo, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisi horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaalle. Ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku galaafan oo amniga magaaladu kharifin oo dowladdeena quruxda badan aynu kusoo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaa hasii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo, maadaama 32 ninoo Ciise Muuse uu aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay oo aanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagan, wax ka qabo.
Xustay Cabdidheero booliiska jooga, eedda makeligii baa lahaa kale ka sareeyey ee saraakiishaha, miyaana eedda la qaybsanay?
Dee waa la eriyey Nuux Taaniya, raggii eedda la lahaa maadaama la eriyey, isaga si loo dallacsiiyo janan inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu eegeenoo maalinta dagaal ku dhacaya soo cararayay oo aan meydka reerkiisa aasi karin in qaranka loo dhiibo. Taas anagu maanu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersanin. Taas waxa weeyaan dumaal nin ka xishooda kama ilmo dhale. Madaxweynaha waxaan leenahay, war labadaa nin ee ilmaadeerta inaad keento Ciise Muuse kamaad waayin, rag badan baa jooga oo dalka kula difaaci kara oo wax qaban kara. War 30 casho raggaa meydka ka aasi waayey ku dul fadhiyan baanu ku leenahay. Yaanay in Hargeysa laysku dhiirado oo dhibaata dhacdana yaanay kaaga iman baan odhan lahaa. Annagu ma lihin cid kala sii, Ciise Muuse waad ka helaysaa cid maanta qaranka kula daafacda oo xiniyaheeda iyo raganimadeeda iyo khibraddeedaba leh. Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay Dhowr Madare iyo Ceerigaabo oo Buqdharkeyn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey, madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay. Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaas inay kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugator iyo raggiisa halkay ka boteriyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaarka ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ayna kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saa kuma eegan karee. Shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidlaa. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay, oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin oo 500 oo inanoo ku xirani maanta aanu jirin oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante. Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay madaxweyne, gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo. Arrinkii gogosha Ceerigaabo haddaan ka hadlana, Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersanahay. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxaa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku farayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku ahayn. Madhibaan iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag.
Marka markhaatigiina janna Allah furo baan leeyahay. Waxaad doonaysaan meesha ku walaaqda. Waxaan wixii aanu odhan jiray, war Sanaag meesha la yidhaahdo Dhulbahanta deegaanka ma aha, mana degana. Maanta mar hadday ka aqbaleen tolkood inay iyaga iyo Madhibaan hal kursi min hal kursi qaataana, inay sababay u yidhahdaan maanta Sanaag baanu degnaa ama aanu gogol nin aan gogol nala lahayn aanu ugu dhignaa ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumaddana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Dhulbahante markoodii horena iyagoo nabada iyagaa 40 inan magaalada usoo diro xabad ka bilaabay. Berigii hore aanu joognayna dagaalkii ciidankii Maxamed Siyaad Barre iyagaa ka bilaabay. Mari daga Allaha dago, mar saddexaad daga si Allaha dago weeye, aniga Allahay dago. Markaa taa ka yeeli mayno. Maanta waxaan leeyahay Madaxweyne Deni hadduu Sanaag qabsaday, Xasan Sheekh maanta awooduu ku qabsado Sool ma haystee. Soolba Sool innagaa joogna, Togdhor innagaa joogna. Maanta ninuu wasiirka warfaafinta lagu magacaabay iyo ciidamadii lagu tababarayay meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaab intuba deen Berberaanu u soconnaa, Burcaanu u soconnaa. Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay, waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbaanta hubka kaga dhigno. Nagamaad yeelina, waad nagala wareegtay. Maanta waxaan leeyahay qaranka iyo annagu iyo shacabku ma eegan karo in laga aamusnaado, in nabad beenana Dhulbahanti loogu yeelo rag doonaya inay baabi'iyaan jiritaankaaga awood aanay u lahayn. Isaaq lama dagaalamin, ciidankii shaqo qaran ee yaraabaynu Laascaanood kulligeen ku eeganay, tanayna kaga timi. Maanta madaxweyne waxaan ku leeyahay, annagoo ku taageersan, annagoo kuula diyaara wax kasta, maanta inaadan sidaa ku eegan. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne, aan mar walba ku celinayaa oo aan mar walba ku celinayaa, Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Haddii aad tiraahdo maanta Dhulbahante gogol ha loo dhigana, waxaad moodaa intay niis haysay inaynu ku burburayno, ku kala jabayno, ninaan deegaanna nala ahayn rabshadna mar walba ka digaara, maantana kaga soo goodiyaya Burcaan u socdaa, nin Burcaan u socdaa maanta leeyahay, Berberaan u socdaa le. Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahante awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood kasoo degin. Awooddeediina waad leedahay, shacabkuna maanta waa ku daba taagan yahay. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa dhici karta madaxweyne shacabku inuu ina ka haro, dowladdaada inuu ka haro, inuu ka quusto shacabku. Sidii aanu isu abaabulay, aanu 2 bilood gudahood 6000 oo nin iyo isugu keennay iyo 400 oo tiknika ah, awooddii iyo xiniye xooggiina waa nagu jiraan. Shacabku intaanu isku tashan ee uu ku ogol yahay shacabka iyo dalkaba hogaami. Madaxweyne, ka kac arrinkan meydadkan iyo waxaan yaallana. Madaxweyne, billah caleyk, dad aan ehel u ahayn, khibradna u lahayn oo mayd kaa aasi kari waaya inay ku dul fadhiyaan oo eeday canaantu adiga ku timaada xaaraan weeye. Awoodana go'aan ka qaadan leeyahay intaan anigu leeyahay intaa weeye.
Boqor, waxaa jirtay in ra-iisul wasaare Xamse yimid, iska noqday Laascaanood, dadkeedii ay yidhahdeen waanu tashanay, waxbaanu samaysanay. Hadda dadkii reer Sanaag qaarkood ay meesha joogeen, ee Somalilandna maalin cad ay halkaa ka timid oo ay kasoo baxday. Dadkaas in la dhibaateeyo oo dhiigooda la daadiya, ma sax baad u aragtaa?
Waxa weeyaan horta annagu in nabad lagula noolaadaanu doonayni, in wada hadal yimaadaanu doonayni. Siyaasad doonaysa Somaliland inay dumiso oo awood iyo naf waxay haysay oo Xasan Sheekh dowladdiisu aba ay doonaysaa inay ku dumiso Somaliland, inaan ku eegano xaaraan weeye. Ninka doonaya inuu yaado haddii lay Burcaan u socdaa maanta ee aan doonayn ele intaydan dowlad u dhisanayn, Berberaan u socdaa, Ceerigaabaan weeraraya ee ciidan iisoo samaysanayana, inaan cadowga halkaa ku sugo ma noqonayso. Waxaan qabaa in la weeraro, waxaan qabaa in halkooda loogu tago, waxaan qabaa inaynu awoodeedin leenahay, inaynu dagaal la isku eego ka waaya aragno. Maanta aan xukuumadda lagu eegan baan qabnaa. Xal kale oo loo hayaa ma jiraane. Meeshii wax ciidan ahoo ina ka hor jooga oo maanta ina ka ilaalinayaana ma jiraan. Anigu waxaan qabaa in la weeraro, wixii ina ka hor yimaada dee shacabka layn mayna, wixii ina ka hor yimaadana in hubka laga dhigaan qabo, awooddeediina inaynu leenaha qaba.
Boqor, arrinta saamiga ee la qaybsaday meesha ee dhanka Sanaag maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ka qoran lahay Dhulbahante markii ay tageen Dhulbahantihii Sanaagnaaleeye Axmed iyo ugaadhyahankii deriska nala ahaa ee tuuladaa yare ee fiqiga ka soo galaa, waxay ku qanceen waxay ka yihiin Sanaag. Waxay saami ku qaateen Madhibaan iyo iyagu inay min hal cod iyo Siwaaqroon, waxaan leeyahay, iyo ay ka wada qaataan iyo Axmed Harti min hal cod inay ka qaataan. Marka maadaama ay ogolaadeen hal Madhibaan iyagu inay min hal cod ka qaataan Sanaag, Annagu maanta iyagana waxaanu haynaa cadka madhibaanku ka qaato Ceerigaabo baanu haynaa, wax kale aanu haynaana ma jirto, tala aan ka gelinaynaana ma jirto. Dee tolkooday hadday wax sanaa ka yihiin kaga qaadan lahayn, kaga qayb qaadan lahaayeen oo wax kaga dhacsan lahayn. Marka Axmed Karaasho laabta ruxi jiray waxaan u hayaa maanta, abti, waxaan kugu hayaa cadkii madhibaankaan kugu hayaa Ceerigaabo, si wanaagsan oo nabadgelyaana ugu kalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba daawada, aragtidaada ka dhiibo fariintan cusub ee uu soo diray Boqor Buur Madow iyo sidoo kale duulaanka uu sheegayo in lagu qaadayo Laascaanood. Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa markii ugu horreysa muuqaal laga helay goobtii ay ku tiil taliska nabad sugidda ama uu ku yiil taliskii nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Doolow, halkaas oo dhowaan madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamada Itoobiya. Sida halkan aad ka aragtaan, waxaa gebi ahaan bambas laga dhigay xaruntii nabad sugidda, iyadoo aad isleedahay goobtan ma meel sannado badan colaado ka socdeenba, laakiin ogow, waa hal habeen waxa sidaan oo dhan loogu burburiyey. Waxaa la doonayay in halkan lagu xasuuqo ninka taliyaha ah iyo ciidamada uu wato, laakiin way ka badbaadeen, iyadoo uu dhaawac fudud oo keliya soo gaara taliyaha. Etoobiyaankuna qabsadeen, nolosha ku wateen, inkastoo waan waan odayeed lagu sii daayay markii dambe. Tani waxay muujinaysaa cadaawadda Itoobiyaanku u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida aysan u xeeranayn xitaa wada noolaashiyaha goobaha ay ku waa la joogaan ee Soomaaliya ay degto. Haddaba daawada, sidee ayaad isdhihi kartaa dhacdadan? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb qaybta hoose ee faallada. Guud ahaana qaybtii saddexaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.